Cudurka korona oo ah mid dila ah ayaa dunida si ba'an ugu sii faafaya. Sida aan wada ogsoonnahay, caabuqani waa mid saameyn ku yeeshay dhammaan ilihii dhaqaale ee caalamka. Haddaba saaka subax hore maraan booqannay una kuurgalnay sayladda weyn ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa saameyn ku yeeshay caabuqa korona, wuxuuna sababay in qiimaha ama bayaca xooluhu hoos u dhaco, halka iyadna xoolihii sayladda iman hayay ay yaraadeen cabsi laga qabo korona awgii. Waxaa gebi ahaanba soo yaraanaya safaradii xoolaha. Waa kuwa iyagoo ka warbixinaya.
Waxaan ka shaqeeyaa sayladda, dilaalinta xoolaha iibsaanahay, gaar ahaan xagga geela. Xanuunkan intuu bilaabmay qiimaha xooluhu dhammaan hoos bay u dhaceen. Waxaan weynay isu socodkii safarradii noo iman jiray, waan weynay oo nooga iman jiray Wajaale, Hargeysa iyo Boorama nooga iman jiray, ma annaan helin. Sidaa darteed qiimaha xoolaha hoosudhac baa ku yimid, hoosudhac ayaa ku yimid. Qolada Jigjiga oo kale dadka deggan ee hilibka qala, sida hudheelladoo kale iyo miisaska dadku ka adeegto, iyaga laftooda caqabado way ku kordheenoo waxoogaa isbeddel baa ku yimid. Marka xaaladdu sidaa weeye xagga suuqa iyo hoosudhaca xoolaha. Xooluhu sayladda way yaraadeen, tiradooda waa adigaa arkaa. Iminka matalan Isniinta oo kale iyo Arbacada oo Isniinta iyo Arbacada iyo Sabtida oo kale, xoolaha nooga yimaada Qulaji iyo Baabili iyo Galbeed Dhagaxlo oo kale, xoolihii noo iman jiray hoos bay u dhaceen, way yaraadeen. Halkii ilaa 150, 130 ay geelii noo iman jiray maalinta Arbacada oo kale, oo maanta oo kale ah 70, 60 baa ka yimid saaka. Markaa qiimaha xooluhu hoos buu isu beddelay, aad buu qiimuhuna u isbeddelay, imaasiguna wuu isbeddelay.
Waxaan nidhi masiibadani waa masiibo xagga Alla ka timiday. Maadaama ay xagga Alla ka timidayna, dee ciddii kolley loogu talagalay, cidduu Ilaahay ugu talagalay isagu isagaa og, laakiin dadkii bini aadankii way wada saamaysay, gaal iyo muslimba way saamaysay. Maadaama ay wada saamaysay, dadka waxaanu ku wacyigelinay intaynu dadaali karna inaynu dadaallo, intaynu feejignaan karnana inaynu feejignaano, intaynu kala fogaan karnana inaynu kala fogaano. Sidaa darteed huteeladii waaweynaa ee xoolaha qaadan jiray, huteeladii waa la xidhay ama gabaabsibayba noqdeen. Dadkiina nin walba dib waa la kala jaakiray. Sidaa darteed dhaqaalihii waxaa ku yimid hoos u dhac. Annaga laftayaduna waxaanu nahay hooyooyinka xamaasha sayladda, bariiskooga ka soo xaasiliya. Sidaa darteed wallaahi hoos u dhac baa nagu yimid. Wax aan ku fadhiisanana ma garanayno. Haddii aan fadhiisanana guriga hoostiisa waxba noogu iman maayaan, mishaar ma qaadano, cawlaadda iyadu ma shaqayso, waa arday yaryar, intii joogtaana waa bilaa camal. Rag waaweyn baa annaga quto daruuri naga suga, iyaga iyo awlaaddoodiiba oo wada bilaa camala. Markaa sidaa darteed Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta waxaan inuu Ilaahay dunida ka dulqaado. Ilaahay taasaan ka baryaynaa, Ilaahay taasaan ka baryaynaa inuu Ilaahay culayskaa dunida asagaa keenay, dhibkuu keeno ee xaggiisa ka yimaadana xaggiisa unbaa loola noqdaaye, Ilaahay inuu culayskaa dunida ka dulqaadaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaana ka imid Horehawd meel la yidhaah. Safar baanu ahayn, safar baanu ahayn annagu. Xoolaannu dhaqannaa oo xoola dhaqataannu ahayn. Xoolaha sayladdaannu keennay, sayladda hoos dhac badan baa nagu yimid. Xoolaha waa bilaa lacag, waannu rogaynaa iga. Ta kale xagga cudurka ayay noqotay. Waannu aad baa looga diyaar garaysan yahay waddannada, aad iyo aad baa looga taxadaraa. Laba isu timaadda waannu diidnay baadiyaha. Xagga shacabku meeshii kaam ahayd waa laga tegey, dhallinyartu way noo timid, waana laga wacyigeliyey. Horehawd markaannu nahay weeyaan, waannu aad iyo aad baa looga taxadaray. Saabuuntii baa naloo keenay, jeerikaanna naloo keenay, dhallinyar baa noo timid iskuullada ka timid oo caafimaadka, aad baa nalooga wacyigeliyey. Waannu fiicannahay, sidaas weeyaan. Hoosu dhaca xanuunkana ku keenay geelii iyo xoolihiiba hoosu dhac badan baa ku yimid.
Ibraahim Xuseen Dallaay, telefishinka caalamiga Nabad TV, suuqa xoolaha ee magaalada Jigjiga.